Shirkan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ay ku yeelanayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa noqonaya kii ugu heer sareeyey ee labada dhinac ay yeeshaan. Soomaaliya dhankeeda waxaa la sheegay in shirka ay ku matali doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhanka Somaliland, sida la sheegay, waxaa shirkan ku matalaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirro kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Qaar ka mida dadweynaha magaalada Muqdisho oo maanta mikrofonkan la dhex qaadnay ayaa ka hadlay sida ay u arkaan shirkan ka furmay Jabuuti ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Shacabka ayaa ku kala ra'yi duwanaa shirkan. Qaarkood waxay u arkaan in wax wanaagsani ay ka soo bixi karaan, xilligiisiina uu ku soo aaday. Dhinaca kale, qaar kale oo shacabka ka mid ah ayaa qaba in shirkani uu yahay shir aan wakhtigiisii ku soo aadin, isla markaana aysan waxba ka soo baxaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa bahda Codka Bariga Afrika. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin dadaalka dheeraadka aad u qabanaysaan bulshada. Haddii aan guda galo su-aashii ah sidee u aragtaa wadahadallada hadda ka furmaya dalka Jabuuti ee Soomaaliya Somaliland, anigu waan soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay waa bilow fiican walaalaheenna Somaliland oo aanu jecelnahay oo qayb annaga naga mida ah in hadda uu Farmaajo uu sii bilaabo, hadhow ninka dambe oo qaban doona xilka ayaa dhammaystiri doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan qabaa inay bilow fiican tahay nimankaas walaalaheenna ah oo wax badan oo wanaaga na dhex mari lahaay, wax badan oo ganacsina dhex mari lahaay, culaysyo badan ay ka jiraan.
Haddii aan aragtideeda ka dhiibto shirka maanta loo ballansan yahay inuu dhex maro madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, haddii say aniga ila tahay, waxaan aaminsanahay inaan wakhtigiisii joogin, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo wuxuu fursad haystay 4 sanno uu ku bilaabi karay wada hadallo meel fiican soo gaadha, isagoo muddo xiliyeedkiisa uga harsan yihiin 4-6 bilood inuu maanta idhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland baan isku keenayaa. Waxay la tahay waa nin maalin riyooday. Inaad riyootana waxaa ka horraysa inaad seexato. Marka waxaan aaminsanahay in hawshani ay u gaar tahay madaxweynaha iyo tiimkiisa oo ay rabaan riwaayad ay dadka u dhigayaan oo ay doonayaan si ay ugu soo noqon lahaayeen doorashada.
Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Codka Bariga Afrika. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, ani shakhsi ahaan waxaan u arkaa marin habaabin lagu ridayo ummadda Soomaali meel kasta ay joogtaba, sababtoo ah koonfurtana waxaa ku soo socota doorasho, waqooyigana way degan yihiin. Saa daraaddeed waxa weeyaan waa marin habaabin lagu ridayo ummadda oo in lagu muddo kororsado oo kale lagaga shaqaynayo.
Aad ugu faraxsanahay shirka maanta isugu tageen dadka walaalaha ah, sinaba uma kala haraan, waa dad isku dhaqan, isku af, isku diina. Soomaaliya waa mid. Marka farxad iyo guuli ay tahay shirkaasna waxaan rajeynaa midnimada Soomaaliyeed, weliba inta maqan in la soo celin doonaan rajeynaa. Marka aad waxaan ugu guubaabinaa dowladda iyo Hargeysa, ya waa un hal dowladeed, annagu unbaa iskala qadqadnee inaan midowno oo wax fiican nooga soo baxaan.
Barnaamijkan hadda shirkan ka dhacaya Jabuuti ra'yi ahaan aadan u soo dhoweynaa, maxaa yeelay aan wada hadalna aan heshiinna waa. Waxaa waaye markii la wada hadlo ayaa wax walba suurtagal ay tahay in ay hirgelaan. Maxaa yeele haddaan la wada hadlin waa un la kala taagnaaha le, meeshii unbaa la kala joogaa. Marka wada hadalku waa fiican yahay. Marka waxaan u sheegaa qolada wafdiga oo uu hogaaminaya Farmaajo, nimankaas walaalaha annaga waa caraysan yihiin, wax badan ay tabanayaan. Wada hadalka haddii uu meesha hadda uu taagan yahay hadduu wax ziyaadaha oo nacfi uu keeni waayo, waxaan ugu baaqaa meesha hadda la kala joogo inaysan sii kala fogeyn.
Aniga waxay iila muuqataa waqtigan inaysan ku habbooneen. Waqtigu waa gebagebo, waqti lama haysto. Dalku waxaa weeye doorasho xasaasi, arrimo xasaasi oo siyaasadeed baa taagan. Somaliland arrinteeda waxay ahayd 4-tii sano mandatekii madaxweynaha markii lasoo doortay, qodobadii uu ku soo galay doorashaday ka mid ahayd. Waxaa la rabay xilligaa in laga guulgaaro.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.